Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad, bisha 7dii bisha labaad 2021, waxaan ka ambabixinaynaa airboortka magaalada Garowe, Maxamed Abshir Airport, sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Cabdulaahi Maxamuud Aadam oo muddo 11 beri ah joogay deegaanada Puntland, kana waday nadwo cilmiyeed iyo wacyigelin iyo kulamo ay la yeelanayeen dhammaan bulshaweynta degan Puntland, isagoo ka qayb galay nadwadii magaalada Garowe, taasoo run ahaantii bulshada wax weyn ay ugu gudbinayeen, islamarkaana gaaray deegaano ka mid ah gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, Qardho, Carmo, magaalada Boosaaso. Anshidada iyo dacwadaas oo kusoo gabagabowday shalay magaalada Boosaaso, maantana Ilaahay idankiis waxa uu ka dhoofayaa magaalada Garoowe, aeroboorka Maxamed Abshir, isagoo kusii jeeda magaalada Hargeysa. Sheekha iyo sheekha la socda, Sheekh Cabdulaahi, waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo dadaalkii faraha badnaa oo uu la wadaagayay bulshadiisa, wacyigelintii, waxusheegii, muxaadaraadkii iyo tawjiihaadkii ay ka wada faa'iidaysteen dhammaan bulshadu. Ka mu'asasa ahaanna waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baanna ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celinno dhammaan bulshaweyntii Puntland oo soo dhoweysay shiikha laga bilaabo maalintii Arbacada ahayd ee uu ka soo degay garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe si uu uga qayb galay nadwadaas, oo ay ugu horeeyeen maamulka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo maamulka gobolka iyo degmada, culimada, isimada, aqoon-yahanka, bahda jaamacadaha, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan bulshadii isugu timi inay soo dhoweeyaan sheekha, iyagoo iyo xildhibaanada Puntland, iyagoo ku soo dhoweynayey diinka uu xambaarsan yahay jacayl ay jecel yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ilaa maalintaa laga bilaabo ilaa maanta oo shiikhu dhoofayo oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay garab taagnaayeen sheekha, hadday ahaan lahayd casumaado, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd soo dhoweyno, kuwaasoo ay kala hor yimaadeen qaybaha bulshada oo kala duwan, isimada, aqoon-yahanka, bahda jaamacadaha, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo dhammaan run ahaantii bulshadii si fiican uga helnayd inay soo dhoweysay, xaadiraysay duruusaha uu jeedinayay sheekhu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Waxay ahayd hawl 10 beri socotay oo runtii haddaan layskaashan oo darfaha laysla qaban aan in badan laga faa'iideen. Iyagana dhammaan dhinacyadaas oo dhan waa u mahad celinaynaa. Sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay abaalkiisa ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkiisana Ilaahay u saaro subxaanahu wa tacaala. Magaalada Hargeysa iyo degaanku ka yimina isagoo saalima oo qaanim ah Ilaahay ha ku celiyo subxaanahu wa tacaala. Waa kayd run ahaantii bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimka ahi ay leedahay. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay xifdiyo, safarkiisana Ilaahay uu dhammaystiro. Run ahaantii waxaanan ilaaweyn saxaafadii 10-ka beri mashruuca dacawiga oo khayrka ah si toosa u lelinaysay, tiifiyada kala duwan, bayjajka iyo kuwa fariimaha dirayay intaba, oo suurtogeliyey in daafaha caalamka dhinacyadeeda kala duwan ay si toosa ula socdaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii faraha badnaa ee ka shaqaynayay goobihii ay ka dhacayeen muxaadaraadkaasi, hadday ahaan lahayd masaajido, hadday ahaan lahayd jaamacado, hadday ahaan lahayn hoolal waaweyn oo lagu casumayay dadka qaybahood, iyo meelihii lagu martigelinayay, lagu martiqaadayey sheekha iyo hooyadii uu deganaa mar walba oo howlahaasi ay dhacayeen, dadkii faraha badnaa oo ka shaqaynayey oo amniga lahaa oo shaqada lahaa oo lojistikada lahaa, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekhana Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaya in Alla xifdiyo, Soona celceliya mararka qaybtood. Keligiis maaha, culimmadii kale oo faraha badnayd oo dhinac socotay oo iyaguna shaqada qaybta kaga jidhay, iyagana wuu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo taam yeelo nimcadaas. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan ugu horeyn munaasabadda kulankan oo shiikha sagootintiisa ah, Soomaali oo dhan baa nashaadka dacwadeed ee la qabtay oo sheekhu hormuudka ka ahaa ka faa'iidaysatay, laakiin meesha uu ka baxayey oo hadda deegaankan ahayd aad iyo aad baa bulshadu ugu wada faraxday, uga ducaysay oo u soo dhoweysay, ugana faa'iidaysatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay annaga hanagu anfaco subxaanahu wa tacaala iyo guud ahaan dadkeennii ka faa'iidaystay dal iyo dibadba. Sheekha iyo mashaaikhdii kale oo la shaqaynaysana Ilaahay ajar fara badan ha ka siiyo, adduun iyo aakhirana ha ku anfaco. Kadibna waa ka mahad celinaynaa cid walba oo hawshaas ka shaqaysay, mashaa'ikhda noo timid oo hadda safarka soo galay oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdalla ana si gaaran ugu sii mahad celinaynaa, maadaama ay tahay munaasabad ee sagootinayna ducadii Nebigu dadku sagootiyi jiray caleyhi salaatu wassalaam. Nastawdicu llaaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatiima acmaalikum baan leenahay. Waxaana ku khatimayaa, Soomaali dal iyo dibadba culimo badan bay leedahay. Sheekh Mustafe dhinaca loolankan dunida la isku haysto, dadka fahamkooda iyo maskaxdooda, sheekha hormuudka u aweeye culimada Soomaaliyeed loolanka fikriga ah oo ummadaha diinteenna ka soo horjeeda la isaga caabinayo. Si gaara na waxaad uga dareemayseen bahda tacliinta oo jaamacaduhu ugu horeeyaan iyo ihtimaamkoodii, waayo meelaha ay ka ooman yihiin ama wax ka nusqaantu kaga jirto bay dareemayaan, meeshay ka helayaanna sida ay u imaanayeen, u xaadirayeen. Marka si guud baan u leeyahay dhinacaas wixii innagiyo gaala isku hayno haddaan Soomaalinahay, Sheekh Mustafa marjic inuu ku ahay, gaar ahaan bahda aqoonta iyo dhalinyarada akaademiyiinta ah ee si gaaran hawsha ugu boorinayaa. Shiikhana inuu sii laban laabo baan ka rajaynaynaa. Waxaan uga baxayaa culimmada socodkeeda saamayn ka badan maadada cilmiga ah oo ay dhigayaan bay bulshada ku leeyihiin oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa ka mid ah mooralka dadka in kor loo qaado, inay qayb ka noqoto ummadda isku xirankeeda iyo isku kalsoonideeda, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meeluu dunida ka degan yahayba. Culimmadu dadka ay qadariyaan oo eeganayaan bay ka mid tahay. Siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka suugaanyahanka iyo dadka la eegta weeye. Marka markay deegaan ku dhasheen oo ku koreen oo ka dhasheen oo ay deegaano kala tagaan, qayb weyn bay ka noqonayaan dadka isku xirankooda iyo walaalayntooda. Marka iyadoo ay arrintaasi jirto baan si gaara culimmada Soomaaliyeed iyo dadka kaleoo bulshada hoggaanka u ahba waxaan si gaara ugu jeedinayaa in ay arrintaa ihtimaam siiyaan. Sheekh Mustafe iyo asxaabtiisa uu nagala joogo oo culimmada Soomaalida qurbaha gaar ahaan badbaadadooda u banbaxay ah inay qorshaha ku daraan. Ilaa dibadda waxay culimo ugu yihiin Soomaali midaysan, laakiin dalka waa la kala degdegan yahay. Marka intii ay culimmada meelaha ugu ahaayeen dibadaha ah, dalka deegaanadoodu waa kala duwan yihiin, inay isu maraan ee saamayn gaara iyo khayr badan oo gaara bay taraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta ina ka dhigo. Dhammaanna waa idin wada mahadcelinaya sheekha iyo sheekhana. Ilaahay nabad ha ku geeya meeshoodii. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantana joogno eerboorka caasimadda dowladda Puntland, annagoo sugotinayna sheekheennii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee nagu weynaa iyo culummada la socota. Runtii Sheekh Mustafe waa sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii haldoor u ah. Sheekh, waxaan ku leenahay Puntland runtii awalna kamaad maqnayno, guri walba Waxaa ka shidnaa muxaadarada iyo cilmiga Sheekh Mustafa iyo culummada kale Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa siyaarada aad ku timid Puntland, deegaano badanna aad ku soo martay. Dadka reer Puntland waa dad runtii culummadu iyo diintu ay aad iyo aad maaragtay diintooda u jecel. Waayaarinimada iyo inta hadda soo socotay iyo amaad dhex maraysa aad kala kulantayna waa wax maaragtay ay runtii qiimaynteeda leh. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa in aad deegaanada timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ma noqon doonto safarkii koowaad. Halkan aan kuu fadhinaa inaad maaragtay mar walba nagu soo noqotid ayaan rajaynaynaa. Runtii markii dowladda Soomaaliya burburtay, nuurka keliya oo ama maaragtay xogaaga iftiinka ummadda Soomaaliyeed ka muuqda, hadday ahaan lahayd akhlaaqdooda, hadday ahaan lahayd maaragtay ganacsigooda inay xalaal ku ganacsadaan, hadday noqon lahayd badbaadada dhexdooda iyo inay isnabadgeliyaan dhinac walba, hadday ahaan lahayd maaragtay akhlaaqaadka kale ee maandooriyaha iyo maaragtay qiyamka ummadda lagu dhisaayo, haddii ahaan lahayd kala dambaynta dowladnimo iyo in la soo celiyo, haddii aan lahaan lahayd maaragtay ummaddeena Soomaaliyeed ee qurbaha tagtay sidii loo badbaadin lahaa diintooda iyo akhlaaqdooda. Sheekh Mustafe Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, cimrigiisana maaragta u barakeeyo, annagana noo waasiciyo. Waa dadka u istaagay isaga iyo culummada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalku haddiinaan maaragtay dadaalkaas qaadan, halkaan ma soo gaareen, quruxdaa ku dhex madheen ma hesheen. Culummada reer Puntlandna runtii kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo wacyigelinta had iyo jeeraale bulshadeeda ay u hayaan iyo ka warqabka culummada kale ee Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan runtii anigoo ka wakiila golayaasha dowladda afkeeda ku hadlaya iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan ku leenahay sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa cilmigaadna siisay, horeyna aanu maarata u haynay iyo wakhtiga aadna soo siisay. Insha Allah intaa in ka badanna waa kaa sugayna inaadna siisid. Ku sagootin mayne, waxaan ku leenahay safarkaaga maarata safar khayr Allah kaaga dhigo. Ummaddii maarata aad juhdiga gelisayna Ilahay waxaan uga rajaynayaa inay cilmigaas aad siisay ay noqdaan kuwii ku camalfala oo ummadooda wax ugu qabtaa, kuna weelaya Ilaahay idankiis. Ajar iyo xasanaadna adiga iyo culummadaba Allah inaga siiyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kolley anigu macallin baan hoo, macalinimadaan aqaanaa, war badanoo kale iguma harsana. Intii mala dadkaan silaha u gudbinaa waan gudbiyey wixii taalkay ahaa. Ummadda degan gobolkan Soomaaliyeedna oo runtii soo dhowayntooda iyo qiimayntoodaba aad baan ugu faraxsannahay. Bulsho isku duuban, culamadeedii iyo dadkeedii oo dhan. Waxaan rabaa, ma tirin karo dee, maanta ay 12 baan filayaa intii aan dhex marayey. 4 ilaa 4 waa 8, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axadna waa maalintii 12aad baan joogaa. Intaaba uun habeen iyo maalinba soo dhoweyn iyo qadarinba waa la kulmayey, oo culamo leh oo maamul leh oo madax dhaqameed leh oo cid walba leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Dadkana waxaan ugu yeedhayaa uun Ilaahay cabsidiisa lagu horumaraa. Cidda mafaatiixu dunya kullaha gacantiisa ay ku jirtaana waa Rabbi subxaana wa tacaala. Meel kale yaynan ka raadinaynu, isaga ka raadino. Haddii aynu Rabbi ka raadinno waa guulaysanaynaa akhriya adduunba. Haddaynu se meel kale ka raadinno, habowgii aynu gallay iyo dayowgii unbaynu ku sii jiri doonaa. Marka waxaan rajaynayaa maamul iyo madax iyo oday dhaqameed iyo culamo iyo inta daba socotaaba inaynu waddadaa isugu wada nimaadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa qabsanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen diintaynu ku sugo, Soomaaliya meelay joogtaba iyo dadka muslimiinta kale ee dunida iyaguna kadeedka badani ku haysto, dhammaantood ina Ilaahay diintooda ku sugo, ka dhigo kuwii xaqa qaata. Markaasi inta kale dunida waa iska dhicin karaan hadday iyagu ku midoobaan Ilaahay diintiisa oo isku raacaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.